Oo baadiye miyiga kasoo wado, wax u qabto, wax u hagaajiyo, lacalla hadday hooyadiis noqoto. Taa haddii laga waayey, waxaa la rabaa tolkii asaga soo korsadeen uu haddii waa la garanaa hooyadiisii aabihiis. Ani ma garanaa inay nool yihiin, inay dhinteen. Saa idinka hadda sheegaysiin way dhinteen aan umalinaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Marka hooyadii soo korsatay iyo aabihii, qofku waa la soo korsan karaa, dhib ma laha. Korsi waa wax dadkii dee waa la wada qaxay, ummadiina meelay ku wada fariirtay. Intaasaa markii dambe markii lasoo noqday ayaa la israadsaday, intaasoo cunugaa la helay. Daraa Daahir Colosow wiil oo soos lagu koriyey ayaa Daahir Colosow tolkiisu noqday oo hooyadiisa aabihiis la garan waayey. Marka wiilkanayto waxaa la rabaa arrintanayto inuu haddii asaga war ka keeni waay, qabiilka beelweynta Majeertan iyo beelweynta Raxweynta inay wada fadhiistaan, dhiigga laga qaado maamada, asan dhiigga laga qaado. Hadday islahaan waa mutafaqun caleyh, saas lagu kala tagay. Hadday islahaadaan hooyadiis alxamdulilah uu dhahay, beeshiisi iyo tolkiisi ma fahamti uu dib ugu midoobo. Wax ceebna ma aha. Dadka waaba la yaaba aniga, maxaa adiga qabiil Soomaali weyn oo Soomaali degan oo Soomaali maanta ugu tiri badan, hadda dadka ugu badan way Soomaalida oo dhulkii ku hareen, ummadii kale waa ka soo qaxeen mugta. Waxa jooga maanta waa dadkaasaa lagu tirsanaa oo gaashaan u ah, dadkaasaa ka tiri badan maanta ummadda kale, Soomaalida kale. Marka aqligiisa iyo wixiisa ha shaqeeyo, bal ninkan halala aqli celiyo oo tolka oo beesha ha u sheegaan dhiig ha laga qaado hooyadana, dhiig ha laga qaado. Simple. Hooyadiis hadday noqoto hooyadiis macaan noqoto, laakiin hooyadaa inaa inkirtid taasaa inkaar kaleba dee oo ma fahamtay oo cuqobo kale ah. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynaa inuu ninkanayto oo hooyadiisa sidii dhiig ay ku mari lahaayeen, DNA testaa jira, simple way DNA testaa laga qaadaa. Hadda hooyadiisu noqoto alxamdulillah, hooyadiisu raac. Hadda hooyadiisu noqon waysana meeshiisa iska jooga dee. Intaasaan kusoo gabagabayna, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم، السلام عليكم. Halo, meel maqlaa?
Calaykum salaam, soo dhawow.
Sana uu jiray iyo isaga sheekadu ka sheekay 14 sano sheekadii bedelay, ma fahamtay kadi? Waa sheekada uu bedelay, laakiin waa the same story. Markaa fiirisid sheekada
Soo daawata Soomaano, muuqaalkan soo geliyo waa soo daawata soo maaha?
Aad yaa sheekho sheekan ku ahaa.
Sheekh Cabdiraxmaanow, video waa kuusoo share galay, fiiri.
Cabdiraxmaan oo fiiri.
Midkaan soo geliyo soo fiiri guray midkaan soo geliyo.
Aqligan inaa isticmaalaan la rabaa, mugtahay nin ka dhigay ma sheekadii, ma fahamtay kadi? Wuxuu ka dhigay isagoo 14 jiro, laakiin maamadana before that ay sheegtay 5 years ago, ay sheegtay isagoo 9 ay jiro, which is confirm wa. Marka wax badan yaa lagu xijin. Waxaa waye gabdhahana waxaan u sheegayaa, gabdhow aa wax khaldan aad taageeraysin ilmaha dhasheen. Ishi maamadaa 30 sane oynaysa waa xanuun waaye. Marka wax anaga hooyinkan la shaqaynayna wax been ma noqon karto, waa wax cajiib ah. Ninkan isaga u taala, hadduu hooyadiis u diidana waxaa waaye waa disaster ku tahay isaga, disaster ku tahay aakhire inta la gaarin ba adduunyada loogu jaraya. Marka waxaa waaye inuu aqligii soo noqdo. Mistake dhace wuu dhace. Mar labaad maamadan anytime she can die, you understand my point? Iyadoo lagu murmaayo hadday hataa u dheh may dhalin, intaas inay ka naxdaa khatar eh. Marka hooyooyinka saa moodeen maaha, aljana taxta aqdaami ummahaatikum. Marka waxaa loo baahan yahay yaa la taageerin, macnaha la dhaho waxaas caddeeyo naadir. Maamadaas annaga ma dhihi karno da'daas jirto oo saas u eg oo sheekada adina saa u sheegaysay sometimes back iyo maamada see u sheegtay, sheekooyinkaas way isleeyihiin saaxib. Marka see wax jiraan adig noo sheeg. Marka yaa gabar inta isku soo booda meeshan yaa oran oo saan waay gabadh maamada waxay rabtaa ceeb waay. Waxaa siito maamada 30 sane oynaysa, wallaahi hal shilin ay dhulka ku dhigto waxaa waay weliga
Gabadha xalay imaaday codkeeda la idin shidi doonaa halkan, wariyaha waana keeni doonaa, caawan keeni doonaa.
Gabadhii waa Ogaa saakaan ku dhegeysanaya, gabadha wariyaha aa keenaysa sabaan u dhegeysanaya. Maal anigu we know situation in Somalia, everybody can figure it out wax dhacay Somalia after the war, everything. Marka waxaa arrinkan waa arrin khatar eh, waa dangerous. Carabkiina ilaalsada niman yahow. Waxaa waye inta laga soo gaaraa dhihi doontiin waa khatar, waana dangerous, it can destroy your whole life. Marka Sheekh Cabdiraxmaan waa mahadsantahay walaalkay.
Ay ku garab istaagtay macnaheedu waxaa waaye qofkan isku qabiil ma ahayn waaye, reer Puntland ninkan asagu shaqo kuma lahayn. Marka taas waxay caddaynaysaa xilligaas dad badan oo walaalaa oo ninkan markuu cusbaa daawanayay ama arki jiray waxay sheegeen in qabiil kale ninkan ay qabiilkaas Majarteen uusan weligii sheeganin. Laakiin xilliyadii dambe ninkaanoo Majarteen sheeganaya la arkay. Wiil waxaa imaaday qolkan ninkan u yaqaanay Raxan Weyn inuu yahay, af Raxanweynka wuu ku hadlaa ama af Maaymaayga wuu ku hadlaa. Marka ninkan maadaama af Maaymaay uu ku hadlo, lahjadiisana waa laga dareemi karaa, macnaha qof af Soomaaligiisa pure eh ma aha ninkan in mar uun Raxan Weyn uu kusoo hadlay hadalkiisa ka dareemay.
Sax waay.
Hadda aniga Muqdishoan ka imaaday, sida aniga u hadlaaya iyo sida AJ u hadlaaya isku mid ma ah. Qof Muqdisho ka imaaday AJ uma hadal eko.
Macnaha hadalka uu ku hadlayo qaab ahaan waxaa ka dareemaysaa in uusan hadalkiisa lagu baraxan yahay oo yaraantiisiiba afmaayga uu ku hadli jiray. Haddana afmaayga wuu yaqaanaa yaa la dhahay, si fiican oo afmaayga u yaqaanaa. Waxaa muhiima marka ninkan gabadhan yartaa siday ugu eg tahay cajiib waaye. Ninkan marka ehelkiisa inuu u laabto hooyadii, wuxuu sheegay 14 sano inuusan faamil lahayn, dad lahayn. Gabadhaas reer Puntland ah ay soo garab istaagtay, caawisay, garab istaag weyn u muujisay ilaa iyo xeryaha qaxootiga laga soo qaada ninkan. Marka dee abaalka dadku u galay hadduu sheegtay horta qabiil uusan aqoon oo gabadhaas abaalka u gashay oo iska sheegtay, waa wax la garan kara waaye. Qofka isagoo yar ehel hadduusan helin, dad helin oo dadkii soo caawiyay, inuu iska sheegto waa suuragal. Laakiin markuu arkay hooyadii, muxuu block u saaray walaalihii? Ile qolka Daar Calisow intaana imaanin ka hor ninkan block buu dadkii saaray. Waay uu block u saaray? Waa su-aal isweydiin mudan. Markay u tageen dhaheen wiilkeen inaad tahay aan kuu malaynaynaa, inaan ku waraysanaan rabnaa, wuu diiday, block uu saaray. Inta waxaa ka caddaysay gabadhii weriyaha ahayd faamilkaas ka mid ahayd. Ninkan marka waa nin dee wax badan og. Aniga waa dareemay xalay markii meeshan qolkan aan soo furay, qaybtii live hore dadkii jooga ama early morning, qof walba waqtiga u ahaydba, wuxuu caddeeyey AJ in qalqal badan uu ka muuqday, indhihiisa ilinaa ku taagnayd. Waxay ahayd inuu farxo, inuu dhaho war Daahir Calasow waa mahadsantahay, inuu dhaho hooyada iyo faamilkayga baa ii heshay. Haddii uusan xataa taas rabin inuu dhaho ama creditkaas uu qofkaas siiyo, wuxuu dhihi karay dee faamilkan waa xaqiijinaa, wixii jiran uu sheegaa. Laakiin waxa uu isku qarinayo waxa waaye in ninkan uu macnaha qabiilkiisii uusan kalsooni badan ku qabin. Wuxuu ku leeyahay aniga cayaal Xamar ahaa, qabiil ma aqaan. War cayaal Xamar aan qabiil aqoon ma jirto, qof aan qabiil aqoon ma jirto. Bal waxaa ii keentaan qof Soomaali ah oo maanta aanan qabiil aqoonin oo qabiilkiisa aan garanaynin.
Qabiilkii sheeqan ka dhex gala, qabiil inta la gaarin, maamada hooyada ku dhashay qabiilkan ka hadlayn maxay tahay? Hooyadaa meeshan taagana qabiilka maba yaa dhihi kartaa. Hooyadaa ku dhashay wax lagu bedelan kar maa jira. Marka dhibaatadana haysto waxaa waye ilaa ay hadda ma fahansaninba hooyanimadu waxay tahay. Marka waxaa waaye hooyadaa wax ka sarreeyo ma jirto. Ninkan hooyadiisa ma istaagin ilaa maamadaas la qanciyo. Anaga waxaan leenahay maamada ku dhashay sax.
Maamaha ee sheegta, fiiri, Xasan Fari warbixintii aan daaray, qofkii dhegeystay aa dhegeystay warbixinta Radio Dalsan.
Waa dhegeysta gabadha markaan wareysanaysa soo joogna saake.
Haa, gabadh maamadii mataqaanaa, maamadii meesha ka hadlaysay, wiilkeeda waxay sheegtay far inuu ka go'naa Xasan Fari. Weligii aniga AJ inuu gacan ka go'an yahay, wallahi baaritaan aan ku suubiyey maalin hore. Ninkan markuu difaaca Soomaali Cowboy muuqaaladiisa ilaa 2021-ka xilliguu baraha bulshada soo galayaan tagay, hal mar indhahayga ma qabanin. Si walba muuqaaladiisu baaray, codadkiyaa baaray, waxyaabaha uu soo geliyey.
Anigu weligay ma gelin meesha.
Keliya Sheekh Cabdiraxmaan, keliya waa farta waaba go'an tahay bis.
Haa.
Aniga kor le ka arki jiray, weligay ma daawan ninkan, soo mugid kor waan arki jiray un.
Maya, farta aniga weligay maba aanan arkinba, indhahayga ma saarin. Xalay unbaa ku baraaruga markii qolka Daar Calisow laga hadlay baa indhahayga
Sheekho, this guy is guilty. Sheekho, annaga we understand the body language. Ninkan waa very guilty. Sheekada maamada ay ka sheekeynaysa oo dhanna like maskaxdiisa ugu jirtaa one after si walba u dhadhigi karaa. Haddaan wareysan lahayn maalinta 14-ka sano oo ka sheekeynaya, haddaan weydiin lahayn wax badan oo dhadhigi lahaa, laakiin meeshii ka boodaya. He knows every village, he knows everything. Marka waxyaalo qaar ayaa isku khaldin meeshan qabiili waxaan ka dhibaatadana haysta mataqaanaa. Waxaa waaye annaga waxaan ku indhabeelnaba qabiil, wax walba qabiil. Maamada hooyada wax ka sareeya ma jirto qabiilka inta la gaarin. Markaan maamadan iyo isaga sheekadu ka sheekeynaya waa isku mid. Waxaa maqli jiray mataqaana Shakespeare wuxuu dhihi jiray, "The evil you do, the evil you do stays long after your death." Dhibaatada aad samaysay adduunyada aad ku samaysay markaa dhibid kadib hata waa sii noolaanaysaa. Marka waxaa waaye ninkan hadduu wax iskaga baahan yahay adduunyo, inuu adduunyo beel aakhira beel haddii inuu ku dhaca u rabin, maamada hooyadiis maamadan ha qanciyo, anagana hanaga faraxsiiyo bis. Hataa hadhow maama saas may ogaataa iskana historygiis oo realityga uu sheego. Intaasaa leeyahay ani saaxib. Asalaamu calaykum.
Inuu maaragtay uu qabiil ka dhashto oo maanta oo ma fahamtay dad oo qabiil kamid ah ku sheegto waxaa
Wax yar, wax yar, hal mar baa ninkan qol ka soo furtay. Bal falanqeynta ayaga ay falanqeeyeen iyo arrinta siday u arkaan aan isla fiirino.
Dee
Marka ninkan ani u maleemayo inuu sheegan doono maamadaas, xataa hooyadiis inuu ogolaan doono DNA ilama ah, ama haddii xataa DNA oo dhaho DNA falsa inuu samayn doono oo naagtiisa ama dad kale oo islaam into kasoo qaado dhihi karo doono waatana macnaha. Laakiin waa wax hadduu isbitaal uu tago Maraykanku yaalo, dee Maraykan corruptionka ma jiro, waa hubaal DNA daas resultigeeda uu la imaado, maamada resultiga ayada ay samaysana la keeno, laisku fiiriyo inay ismaaj gareynayaan in kale. Waxaana hubaala ninkan wax badan inuu qarinayo. Walaalaha kalaan siinaynaa stageka saaran. Fartuun Farta miya? Fartuun Faarax, soo dhawow. Fartuun iyo Faiza noosii wada, walaalahan kalena meeg usii qeybiya, kuwa hoos joogan hala soo saaro, kuwa hadlana ha lagu bedelo biidnillahi almawla. Dad badan request ku jiro waa soo saarayna ayagana. Ku socda marka Fartuun Faarax haddaad joogto, muudka inaa ku dhufato Ha, oh sorry, anaa muudka inaan kaa qaadan rabay.
Abo.
Waa
Meelaa ka baxaa mar dhow. Adinka sii hadla, sii hadla, dhegeysana wax yar kabacda firaaqa noqona.
Hay, okay.
Dadka ma fahamti horta saa sheegaysadu waaye de DNA haddii loo diro ma laga yaabaa qof kale in lagu bedelo oo DNA ga ma fahamti laga soo qaado? Dee uma malaynay taasna inay dhacayso, laakiin hooyadiis wax ugu muhiimsan waaye, sidii wadaadka daaway uu ma fahamtay meeshii oo tolka uu ku jira ka sheekeynay. Wax kasta qabiilka waxa ugu weyn hooyadiisa ugu weyn. Marka hooyadiis hadduu inkiro, qofka waa sidii haddii wadaadka sheegaya, aljannatu taxta aqdaami alumahaat waay. Hooyooyinka gabdhaha waxaa la rabaa inay wiilkanayto lala taliyo oo la dheh hooyada qanci. Hataa markay qolkiis tageen oo block saaran, evidence cad waay. Muxuu block u saaraa? Inuu block saar ma aha haddii isaga maarata Soomaali weyn uu ololeynaya iyo waxaas inuu dhageysto oo ma fahamti waa la sheegan karaa. Marka waxaa u fiican inuu DNA ga tago oo hooyadiis DNA laga soo qaado, oo hooyadiis hadday islahaadaan wadan ka soo qaado, Maraykan agtiis geysto, hooyadiis agtiis u joogto, taasaaba kasii janno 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 ku sug waay. Marka waxaa fiiciyo taasaa ugu muhiimsan. Marka akhyaare ku socda insha Allahu, aniga intaas baan ku darsanaya.
Marsii.
Fiiri, qof dhammaala ku soo sheegtay, marka arrintu way ka weyn tahay lacagba. Dadkiina waxay ka dhigahayaan ninkan hadda duqdiyaa la rabaa in meesha lagu ballimay qolkiisii oo lacag loo aruuriyey. Marka waxaasayto aqliga ma galay, aqliga insaankana ma galay. Hooyada qanci, DNA qaad, hooyada ma tahay mise ma simple saas ku kala baxa. Haddii oo laakiin qofkii oo maamadii dhibaataysan oo la dhe lacagaa lagu gura oo qolka la keeno la afjujuubo, waa qalad. Waxaasito waa in laga qabto dee ninkanayto la dhe ma fahamtay, meesha lacag maaha. Pointigu waxaa way ma ku dhashay mise ma ku dhalin, soo cadday. Intaasaa ugu muhiimsan. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum. Ku socda kheyraad kale.
Waa la isku ekaan karaa, bini aadamka waa isku ekaan karaan. Dad badan oo isku ekaan jira.
Maayro codka ugu dambeeya Masoo daawatay oo aan soo geliyey meelo kale inaan kasoo aragto
Maya, bal aan daawaday, isug isug aan daawaday.
14 sano wuxuu
Ma fahantay? Taa waa maqlaay ne xataa arag dad badan oo hadda oo majarteena oo waxa arkay dhahayaan ninkan marna reer qalafuu sheegtay, marna wuxuu sheegtay ee reer xisuu sheegtay, ma fahantay? Wuu kala hadlay camal. Ani waxaan leeyahay maaragtay Ilaahi subxaana watacaala horta soo hanuuniyo. Haddii ninkan nin tuhun qabo oo faamilkiisa ka maqan yihiin og uu ahaay, asaaba nasiib leh. Dad badan oo maanta waxaa jiro aanan waalidkood meelna ku ogeyn u dhiban. Adi haddiiba maanta lagu soo raadsaday oo dadkaada ay ku dhahayaan niyow annagaa ku dhalnay, ani waxaan dhihi lahay maaragtay u tag. Haddii uusan tuhun kugu jirin xataa oo adi maanta aa isubtidne, hooyadaas Soomaaliyeed ee ayada 30-ka sano dhiban ee ilmaheedii mataqaanaa ka maqan yihiin, waxba kaagama go'a inaad Aryaamo iyo boqoradda KGS iyo gabdhaha maanta ugu libaaxay tuuridda badan ee social media mataqaanaa iisheg TikToka nala joogaan ee reer walba oo Soomaaliyeed oo ciyaaraya mataqaanaa iisheg u ciyaaro waa gabdho Digil iyo Mirifle waay. Caanimo haddii la dhaho reerkan maamada ay ka dhalateen ninkan hadda mataqaanaa sheeganayo, dadka caansan oo laba laba milyan wataa joogaan TikTok oo mataqaanaa Isar ay ka mid tahay oo Ridwaan Isaaq uu ka mid yahay. Marka niyow ninkan cid caannimana ka rabta male, cid dhaqaalana ka rabta male, oo maarne ninkan oonan jirin bay wax raadinaysay. Haddii maanta maamada ay ka dhex aragtay calaamadaha cunugeeda ay ku tuhmaysay ninkaa ka dhex aragtay, annagoon weli dhehaynin wiilkeeda waay arag, annagoon weli waa
Shaki maba ku jiro. Fiiri, ninkan wax badan oo qarinaya. Hadda waa joogtay gabadhii wariyaha ee dalkan aan keenayay, baloogu dadka saaray.
Wahaa waa si fiican oo qara farxi maxaan qeer balowgu dad saaray. Arag, asaga laftirkiisaa wuxuu dhahaa makase aniga waxaa wax walba iiga ciil badan gabadha walaashay ah ee.
Ee mataqaanaa ii sheegtay dhehaysa ninkaa Majeerteenu sheegtaa ee raxlaan, laakiin saas ay tahay haddana waa u cudur daaraynaaye, bal DNA-ga ha maro.
Maya, maya, fiiri, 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 fiiri. Horta in adeeraal gacli waxba yaa isku qasin. Qof oo iska hadla horta TikTok waxaan la yaabay mataqaana in adeer dadka goorma isbaranayin qof khayr mas'uul ahaa ama ah waxba ahayn oo af hata bini'aadamka qof macquulka afkiisa wax uu kasoo bixi karin. Maamada rafaadsan oo ku tiri 30 sana wax raadinayo, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, wiilkeeda hadduusan ahayn hata see ku dhihi karta lacag yartaa u dir? Waa wax cajiib ah. Qof bini'aadin oo saas u hadli karaba ani I don't think inuu jiraba. Ma fahantay? Way dhacde. Marka waxaa waaye maamada DNA wax isla gaar ninkanaytu sheekadu ka sheekeynaya iyo maamada sheekada ka sheekeynayso waa the same sheeko, aniga ahaan my own experience, because isaga wuxuu ka dhigaa 14, wuxuu bedelayaa meeshii oo, what do you call that, situation, what do you call, locationku bedelaya, meel kale ka dhigaya. Maamada meeshay tiri Buur Hakaba iyo waxaas markay tiri, asagana wuxuu ka dhigaa the other side of Somalia. Marka in that sense waxaad isagana wuxuu ka dhigaa 14 uu jira. Si kale uu sheegaa, si kale uu dhahaa. Ma fahantay? Marka waa qof oo qof inuu dilay oo ku dhahayo nin baa saaxiiba aan nahay, saanuu sameey saanu. Marka dambe wax maqlin kanayto sheekadaas iyo sheeko kale u dhow. Marka you feel this guy is guilty. Marka ani in my sense, before getting to DNA and all that, this guy knows exactly who is his mother, and that's what I believe. Ma fahantageedi? Marka wejigiisii wax walba aa fiirisid saasuu u warwareeganahaya. Ma fahantay? Marka waxaa waaye the best thing, hataa looguma baahnaba lacagna looguma baahno, asagay dhibi doontaa, asagay dhibi doontaa. Is a waxaa waaye do or die situation ku jira ninkanito. Hadduu maamadiis uu dhaho ha maama waxaa sheegaysa waa sax, intay dhahdo keli 30-ka sano wixii caloosh u jira dhaqan kasoo fuuqaaya. Ma fahanta? Ani sida ila tahay waay, asagana ajiru ka helaa, khayru ka helaa, adduunyadiisa u kala furfurmaysaaba. Laakiin maalintuu dhaho, when he knows in his heart this is his mother, uu ignore gareeyo, waa yacni his maalintaasi u bilaawatay disaster already. Maamada ilaa hadda inay saxana laga yaaba. 30 years is not easy, my brothers and sisters. 30 years waxaa waaye maamadan macnaha she was not living a life. Ma fahantay? Waan dareemi karnaa qofkii ciyaal haystay waxaasayto, maamooyinka waa different. Marka waxaanu leenahay least waay qabiilkii laga hadlay waa least waayaba. Qabiil muxuu sheegay? Hadda horta ka bax, hadda horta ku jir. You know understand my point here? Dadka soo oo qurbaha jooga kulli qabiil buu waxayna isku dhiibaya, soo moogid? Qof kale u tagay uu leeyahay maxaa laga sii ahaa, maxaa laga sii ahaa, maxaa laga sii ahaa. Ma fahantay? The other dayna wax kale kuu sheeganahaa. Marka it makes no difference. The most important thing waxaa waaye ninkan iyo hooyadiis. Maamadaas aniga waxaan u arkaa, kuma dhahay waa isu egyihiin, waa isu egyihiin. Dadka dhan waa isu ekaan karaa, laakiin sheekadu ninkan uu ka sheekeynayo iyo maamada sheekada ka sheekeynayso iyo ninkan suu mar walbaba he's trying to avoid this kind of qabiil thing. You got my point here? Qofka hadduu ku dhawaa qoloma iyo blogu dadku dhidhiibayo abtiyan ku ahaa sheekadana 2 years ago ala keenay TikTok oo waxaa keenay nin baa keenay sheegaya wax noocaaseeto oo haddana he's trying to ignore, anaa dhammayna uu dhehe. Ma fahantay? There's something going on, man. Ana dad yarmanihin soo mugid. Marka waa mahadsantihiin sheekhow, push this thing hore u wad. Anigna waxaan u leenahay big letters aan ku sheegaynaa. I underline.